Nabad daawadayaal, idilahanba meel kastoo dafaa caalamka iyo dunidaba aad ka joogtaan, kusoo dhawaada barnaamij gaaraan nala yeelanay ganacsate ama hal abuur da-yar, Amaal Beauty of Artist, oo ka mid ah dadka farshaxanka ku shaqeeya. Amaal, kusoo dhawo telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo barnaamijka gaaraan kula yeelanay.
Aad baad u mahadsantay walaalo, aad maanta soo booqatay meheradayda.
Amaaley, waxaa tahay ganacsato ama hal abuur da-yar oo dalka wax cusub kusoo kordhiyey. Bal horta Amaale, intaynaan ganacsigaaga amuurahaaga kalibaynu xaggaa u geli, markooda kusoo dhaweynayaa. Mar labaad waxaan ku leeyahay, bal adiga Amaal, Amaal waayo, adoo taariikhdaada bulshaweynta Somaliland la wadaagaya.
Magacayga waxaa la dhahaa Amaal Khadar Yuusuf. Anigoo yar baan Hargeysa ka tegay, 5 jir baan ahaa. Intaasaan qurbo joog, maxay ahayd, Ingiriiska ahaa ku noolaa. Markaas iminkana waan soo laabtay, waan soo guuray.
Amaaley, waxaan markooda kaga soo dhaweynaya horta Hargeysood weliba dee adoo da-yaroo ciyaalnimo aad ka tagtay, haddana adigoo dee qofta maanta ganacsatada aad kusoo noqotay. Waxaad ii sheegtay Amaaley, adoo 5 jir inaad Hargeysa ka tagtay, Ingiriiska aad ku noolayd, intaas aad kusoo leekaatay. Bal maanta waxaan joognaa meheradaadii koowaad ama baraajkaaga koowaad ee ganacsiga. Bal ganacsigaaga warbixin naga sii.
Horta iminka Hargeysa 8 bilood baan joogay. Ingiriiska anigoo dee intaasaan kusoo leekaaday, xaggaasaan ku shaqayn jiray, farshaxankaan soo bartay iyo qurxinta dumarka.
Amaaley, bal ganacsigaaga halkaad ka bilowday? Wixii kuugu horeeyey aad bilowday muxuu ahaa? Weliba ganacsiga xagga farshaxanka, wixii kuugu horeeyey aad bilowday muxuu ahaa?
Horta anigoo yar weligay lahay wuxuun baan sawri jiray aqalka dhexdiisa. Xina igu horeeyey, markaasaan ogaaday inaan Ilaahay haybadii siiyey. Kabacdii baan xagga aadka farshaxanka aan galay, markaasaan ku bilaabay.
Markii kuugu horeysay xinaha dadka marmarin jirtay, xina abuur baad ahayd. Markii dambena waxaad u guda gashay inaad farshaxa noqoto, inaad waxyaalo cusub soo kordhiso. Imse branch baad leedahay?
Iminka Hargeysa laba branch baan ka furay. Qaybtani waa qaybtii koobaad, qurxintii farshaxankii oo dhammaystiran baa ku jira. Qaybta labaad insha Allah ay tegi doono waxa weeyaan qaybtii farshaxanka oo dhan, alaabo wada kala duwan.
Waa hagaag. Waxaa jirta alaabo Somaliland aad soo saarto, sida fitishino kaararka aad ugu tala gashay 18 Mayga, sidoo kale Ramadaanta. Sidoo kale waxaa jirta kafaro aad usoo saartay Somaliland, breedho Somaliland, sida breedhkeena horyaalo kale. Sidaad u samaysay, bal warbixin bulshada ka sii.
Horta marka hore anigoo yar baan aan businesska aan galay, anigoo weliba da-yar. Waxaan aan siidhi adigan ilaa inta adigoo yar aad dee dadun ama farshaxankiyo ama haddii tahay dumarka qurxinta aad ka shaqaynaysay, waxaa fiican inaan anigu aan wax soo saaro dee anigu waxaan jecel yahay. Markaas waan ka fikiray inaan alaab anigu ii gaara inaan soo saaro, aan wixii aan jeclaa inaan sii badiyo, aan weliba aan ka furo Hargeysa branchkayga igu koowaad, xaggan ka furi lahaa Ingiriiska.
Marka waxaad samaysay inaad Somaliland waxyaala ku gaaro dalkeena ah inaad u samayso, walow ay hobbigaaga ahaydba inaad branch Hargeysa ka furto, laakiinse maanta saad sheegtay aad laba branch Hargeysa ku leedahay. Insha Allah waan tegi doonaa qaybta labaad. Bal waxaad iiga sheegaysaa alaabtaad samayso, sidaad u samayso, weliba farshaxankaagan iyo alaabahan gargarayaashana sharaxdo. Bal waxaad iiga warantaa sida aada u samayso, warbixinigaas.
Horta alaabteenan waa alaab, horta hidiyo dhaqankeena waa alaab aada u qurux badan. Waxaana ka maqnaa runta, anigu waan jeclaa, ma garanaysaa, inay qurux badan yihiin, laakiin dhalaal baa ka maqnaa ina aqalka sida loogu sharaxdo. Markaas fikiraadda igu soo dhalisay waxay maalinan aan daawanayay telefishinkan arkay dee ma garanaysaa alaabada weelalkii wax alaab la iibinayay. Markaasaan sidhi waan alaabteena wax ka fiican hadday inakuna soo cusboonaysiino, dee ayn dhalaal aan ku darno, markaas aqaladeena si qurux badan bilic buu inoogu keenayaa.
Amaaley, waxaan ku weydiinayaa, alaabaha aad hadda samayso ma Ingiriiskaad ka dalbataad ku samaysaa mise dalka gudihiisaad ku samaysaa?
Horta qalabkayga ku sameynayo dhan Ingiriiskan ka keenaa, Hargeysa lagama heli karo. Girgirayaasha un baan ka helaa Hargeysa. Markii hore xaggaasaan ku bilaabay, aad bay Ingiriiska dadka uga heleen. London waan u diri jiray, Bristol waan u diri jiray, goboladoo dhan waan u diri jiray, xaggan baa la iga keeni jiray. Markaas runta Hargeysaan siri maanta dadkeena inakaa moo baahi u baahan Oo dee aanad alaab badan wadankeena aanu soo geli karahayn. Ingiriiska meel kastaba dhalaal baa taalaya alaabada qurxinta.
Waxaan odhan karaa alaabtanaad qurxiso oo dhan iyo isla qurxintan aad sameyso iyo decorationadan qalabka adoo Ingiriiska keensay, laakiin dalka gudihiisaad ku dhex sameysaa.
Waxaan haystaa studio aqalkayga dhexdiisa aan anigu aan galo, aan alaabta ku dhex sameeyo kulli.
Marka alaabta Hargeysaad ku sameysaa, waa hagaag. Bal markaad Hargeysa usoo guurtay adigoo ganacsato ah, hadda Ingiriiska maslada horta ku noqo?
Anu may, kuma noqonayo, waan soo guuray.
Waa hagaag. Hadda anigoo adoo Ingiriis Somaliland usoo guuray, ganacsigaaga bal waxaad naga siisaa warbixin ganacsigaaga Ingiriiska iyo ka Somaliland, different intee leg baa udhexeeya?
Horta wallaahi in badan baa u kala dhexaysa, waayo xaggaas qurxintii iyo alaabtan oo dhan horta iyagu way qiimeeyaan, waana alaab qurux badan, dadku aad bay uga helaan. Laakiin dadkeenan Hargeysa weli ma fahmayaan in alaabtan ina gacanta lagu sameeyey, ina dee alaab dee aana adduunka aana wax lamida aanu ooleyn, aanan dee mid shay kastaba aanan kiisa kale aanan isku mid ahayn. Markaas in badan wallaahi intaas waan dadkii waan u macnaynaya, ma garanaysa, alaabtu waa alaab haa tayo leh. Markaas insha Allah dadkeena way baran doonaan.
Inagoo adoo farshaxanka sameynaya aynu tegi doono xagga sare, isla markaana soo daawan doono sidaad u sameynayso. Kelmadaada u dambeysa bulshada Somaliland, weliba dadka ay khuseyso ganacsigaagani, maxaad halkan uga fariinaad u marin lahay?
Fariin walaahi waxaan u fari lahaa, haddaad wax aad isleedahay ama waxaad jeceshahay, dee inaad wixii aad samaysid, aanad qofna aanu ku magaranaysa, aanu kuga odhan ha sameynin. Ama anigoo ilaa marka yaraa la odhan jiray ama dhakhtar noqo ama midwife noqo, laakiin weligee lahay waxaan jeclaa inaan anigu waxaan jecel yahay hobbigayga inaan aan sameeyo. Markaas waa idinkaa maanta arkaya, dee meel dheer, wado dheer baan soo maray, jid dheer baan soo maray. Aniga maantana aan dad badan aan tusay ina waxaad aad visionka calaashaan waxaad aragtid inaad sameyn kartid. Weli dee maan gaadhin dee, because wadankan waa magaalo aniga igu cusub, dadkii fahankii baan weli fahansiinayaa, laakiin anigu waxaan aaminsanyay inaan guulaystay, waayo jidhka dheer aan soo maray, aan dadkii haa dee dhakhtarnimadii iyo wixii aan kasoo gudbeen, dee maanta aan sameeyey waxaan anigu aan jeclaa hobbigayga, anaan ku faraxsan yahay.
Dadka badankooda shacabka Somaliland, waliba caasimadda Hargeysa ee nagula nool, alaabtaadan badankooda tayadooda ma aaminsana ama maba garanayaan. Farshaxan ku waliba aada buu ugu yaryahay dalkeena, ayna dhanka Somaliland dalka guri inaad decoration ku sameyso adoo farshaxan la eeganaya aada buu ugu yaryahay. Markaa bulshada badan fahansiin bay u baahan yihiin. Waxaa jirta dad adiga hobbigaagan oo kale leh oo doonaya inay farshaxan noqdaan ama jecel inay decoration guriga ku sameeyaan. Adoo wadada dheer iyo usoo maray dhibaatooyinka badan, maxaad ku odhan lahayd? U samraad odhan lahayd, maxaad odhan lahayd?
Anigu horta marka hore hooyaan yahay, lix yar yar baan haystaa, babyyaala. Maanta anigu waxaan tusin weliba hablaha inta ugu badan inaanay dee magarasa marna aanay dee joojin, inay go forward sameeyaan, inay mar walba dadaalaan. Wax kastana way sameyn karaan, wax kastana waa tacab, maaha de easy. Markaas waxaan odhan lahaa dee walaahi waxaa fiicanna ina la sameeyo de wax Hargeysa qof kasta wax different ah oo dee wadanka ina laga fikro, maxaan anigu soo kordhin karaa, hadday tahay dhar tolin, hadday tahay daah samayn. Alaashan farshaxanka wax ka fiican ma jirto, waayo adigoo aqalkaaga hooye ah baad aqalkaaga dhexdiisa ka shaqaysanaysaa.
Waa hagaag daawadayaal, intaas waxayd warbixin ama wareysi khaas ah aan idinkaga qaadnay Amaal Beauty of Artist, Amaal Khadar Yuusuf. Waxaan soo wada daawanaynaa, gadaal bay iskugu soo noqon doonaaye, iyadoo farshaxankii sameynaysa islamarkaana gacanteeda ku sameynaysa decorationadeeda horyaala. Sidoo kale kaarhkan waxa weeye kaarh ay ugu talagashay 18 Mayga inay ugu hambaliyeyso shacabka Somaliland, islamarkaana kaana iyadoo sameynaysa waanu la soo daawan doonaa. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal. Iminkana waxaan tegi doonaa, hadduu Allah awooda low raali ka noqdo, isla goobtii farshaxanka. Daawasho wanaagsan.
Xaggan iminka waxaan ka sameynayaa painting, waa tii labaad. Xabadeedii kale waa xaggan, anigan framekan aan geliyey. Markaas xabadan waxaa ku qoran Allah, Anigan imanka aan rinjeynayo, imanka paintingkii baan dhex gelinayaa. Markii hore waan sooray, waan qoray, iminkana paintingkii xaggan ku dhex jiraan walaaqay. Aniga alaab yar gaara, in yaro dhalaala iyo in yaro alaab yar kale isku dardaray baan iminkana dhex gelinayaa. Marka dambe markuu qalalo, framekiisii waa kan, waan dhex gelinayaa, waanan saxiixi doonaa. Markaas waxay noqonaysaa xabadii original. Markan sawirka ka qaadana waxay noqonaysaa copy, copy bay noqon doontaa. Sidii dadka sida markuu original yahay uu ka yara lacag badan yahay, laakiin markuu la sawiro, la daabaco, uu ka jaban yahay. Sidii dadka kale aan awoodi karahayn oo u iibsadaan, aqaladooda ugu sharaxdaan, daahiyadooda u eeg ama ma garanaysaa kuraasidooda ama barkimooyinkooda ay ugu ekaato. Dan dadku waxay sameeyaan, way dalbadaan, waxay dhahaan: "Amaaley, maqsinkayga waa casaan, painting noo samee, maqsinkayga noo eg." Markaas waan yimaadaa, waan u sawiraa midabka maqsinkooda ama barkimooyinkooda u eg. Iminkana intan baan dhammaystirayaa, inaan aad yar u wado, inaan lineka aanu ka bixin, haddii kale uu xumaanayaa, waxay noqonaysaa alaabtii tuuris. Waa inaan si yaro tartiiba u dhexgeliyaa. Insha Allah markan iminkaan dhameeyo waan idin tusi doonaa siduu u ekaan doono. Iminkana waa idinka arkaya, waan dhameeyey. Waa taas, Allah baa ku qoran oo ma garanaysaa design cusub ah. Markuu qalalo magaceygii baan ku saxeexayaa, kabacdi sawir baan ka qaadayaa sidii record ii noqoto. Marka dambena framekan gelinayaa, dukaankaa la dhex dhigaya markaasna.
Markaa daawadeed waxaan wada sugaynaa isagoo qalalaya, waxaan daawanaynaa sidoo kafarka gelinaysa. Markaa waan sugaynaa intuu qalalayo. Amal, kana waa maxay? Maxaad ku fashaa?
Kan walaa waxaa la dhahaa canvas, waa blank canvas oo dee aan waxbana ku sawirnayn. Waxaan rinjigaa mariyaa. Markan rinjiga iyo alaabta mariyo, sidan buu u ekaada.
Daawadayaal, waad wada daawanaysaan, kan waa canvas ay noogu sheegtay. Isagoo cadaana waa kan aan waxba marsanayn, islamarkaana ay soo iibisay uun. Markii qurxisay ee hagaajisayna waa kan ay artiskii ku samaysay. Waa canvaskii guryaha ama kofar hadba saa u taqaanaan, kofarada waaweyn ee guryaha lagu dhajiyo. Amaal, haye, kan halkee baa laga helaya? Somaliland, Hargeysa baa laga helaya?
Lagama helo, waxaa laga soo diraa Ingiriiska, waayo macal Dubay maca laftigeeda aad buu ugu qaali yahay. Ingiriiska in yar iga yara jaban, markaas meeshii aan u bartay unbaa layga soo raraa.
Ka waran adiga shakhsi ahaan, adoo warbixin naga siinaya, markaad samaynayso, waa bahal runtii aada u yaro weyn, sidee bay kugu noqotaa? Ama markaad midabadan quruxda badan aad u samaynayso, sidee bay kugu noqotaa? Talabaada kale, kan iyo kan ma isku mid bay kuu noqotaa samayntiisa mise way kuu kala adag tahay?
Horta marka hore labadu way kala duwan yihiin, kana weyn yahay. Kani waa canvas paper, isagoo warqad special paper loogu talagalay, maxay ahayd, frameyada yaryar. Runta horta iguma adka, waayo qof kastaaba markuu wax wuxuu jecel yahay oo wixiina uu fahmayo sida loo sameynayo, dhib kuma noqonayso. Markaas walaahi nashqaduhun baa kala yara hawl badan rinjiga, laakiin anigu walaahi waxaan u arkayaa dee waa wax qurux badan, waan aad baanan u enjoy garayaa, waana hobbygaygii.
Daawadayaal, kan waa canvas. Sidoo kale waxaan sugaynaa kii magaca la ku qortay intuu qalalayo. Isku soo noqod wanaagsan ayaan leenahay intuu qalalayo iyo daawasho habboon. Daawadayaal, waxaan wada sugaynaa intuu qalalayo kafarkan. Iminka uu qalalay, muraadi bay gelisay, wakaa qurux buu noqday, waana magacii Ilaahay. Daawadayaal, kan waxa weeye gargara dhagax, haddii ama af Soomaaliya idinku sheego gargara xamari. Daawadayaal, waxay ku sawirtay calanka Somaliland, dib u shaqadeyn cusub bay ku samaysay, sidoo kale dhalaalkan ayadaa u samaysay. Bal aan warbixin ka qaadano sida ay u samaysay. Amaale, bal gargaraan warbixin naga sii.
Girgiraha waan soo iibiyaa, marka dambena waan dhilaa. Hadduu dee meela ay jajaban yihiin ama meela ay burburan yihiin, waan nadiifiyaa. Dhowr alaab oo ma garanaysaa gacantii waxaas ka ilaalinaya baan mariyaa, waan xoqaa.
Marka kabacdiina waan paint gareeyaa, kabacdiina dhalaalkii alaabada waan qurxiyaa un.
Maxaad ku damacday inaad sharaxaadda Somaliland ama calanka Somaliland inaad ku samayso?
Horta because de waa alaab dee dal hooyo laga helayo, waana calankeena, dee waa anigu qalbigayga ku yaala. So waxaan sidhi sidaan u muujino wadankeena, wax ka fiican ma jirto inaan ku dul sawiro girgiraha.
Daawadayaal, girgirahana intaa kaga soo noqono, calanka Somaliland baa ku sharaxan, dib u dhiseen, dib u hagaajin bay ku samaysay. Girgirahana waxa weeye girgira ay faraawla ku samaysay oo ay dib u nashaqadeen cusub ku samaysay. Amal, girgirahana isagana bal warbixin naga sii.
Isagana sidii in laagun baan sameeyey, isagana ubaxay baan ku sawiray. Waxaan sidhi dee dumarkeena girgiraha aan nashqadayna wuu foolxun yahay, markaas sidii aqalkoodana uunsigiina iyo cuudkii ha ku shitaan, dhinacna way ku qurxisan karaan aqalkooda.
Daawadayaal, aan intaa kaga imano girgirayaashii. 18 Maydii baa soo dhow, waynu gelaynaa bisha 18 Mayga. Waxay ugu tala gashay kaadharhkii 18 Mayga ee la iskugu hambalyeynayay. Bal warbixin aynu ka qaadano siday kaadharhkan u sharaxdo. Bal kaadharka warbixin naga sii.
Kaadhaka fikiraadan waxaan ku keenay alaabaan iibiyaa haadiyad ahaan, iminka girgirihii iyo mushamacyadii oo de Somaliland waad arki doontaan dukaanka kale. Markaas waxaa fiican markaad qof haadiyad ku siinaysid, kaarhkii waxaad ku qori kartaa, maxay ahayd, message waxbaad qof baad u qori kartaa. Markaas waa loo dhiibi karaa hadiyad ahaan, inta la dhigo envelopeka la geliyo waad qof ku siin kartaa.
Kaadharka marka waxaad ugu talagashay calanka Somaliland baad ku qortay in hadiyadaha 18 Mayda la isku doonsiinayo sanad gurada Somaliland inaad ugu talagashay.
Ha, waxaan ugu talagalay inay dee dadka hadiyad isku siiyaan ee dee maalin waa maalin farxad ah. Aniga waa weliba sanadkii ugu horreeyay weligaa lahay Hargeysa maan joogin May 18 markaas.
Goobaha kale ma ka badabaaldegi jirtay sida Ingiriiska kale 18 Mayda?
Ingiriiska walaahi lama dabaaldegi jirin, laakiin aad baan walaahi sanadkan aan u xiiseynay, aan ugu faraxsan yahay inaan wadankayga joogo.
Daawadayaal, aan intaa kaga soo noqono warbixintaanu kala yeelanay Ammaan, aan isla goobteeda ku booqanay oo aanu ku weydiinayno amaan is afgaar isku weydaarsanaynay sida u sameyso alaabaha farshaxanka. Hadda waxaan joognaa branch one, qaybtay ku sameynaysay farshaxanka aad ila daawanaysay iyadoo dhisaan garanaysa magaca Ilaahay, sidoo kale iyadoo warbixin naga siinaysa caalamaanta gargarayaasha ay samaysay. Waxaanu aadi doonaa, haddii Allaha awooda la idmo, qaybta labaad oo ku taala Cali Gabanimo, suuqa hoose ee Hargeysa. Iminka waxaan joognaa ama goobtan aan ku sugannahay waa meheradii labaad ama qaybtii labaad. Amaal, bal qaybtan labaad ee meherada ama dukaankan information naga sii ama wax warbixina.
Qaybtan labaad waxaa weeyaan qaybtii koobaad oo ka ballaadhan oon alaabtii oo dhan oo dhammaystiran aan isku wada geeyey. Iminka haddaad u fiirsatid xaggan waxaan Somalilantii iyo nashqado kala duwan oo girgirayaashii baan xaggan aan dhigay.
Kan waa Kan waa mushamacii Somaliland aada ugu talagashay
Mushamacii. inay dadka aqaladooda ku sharaxdaan.
Sidoo kale waa mushamacii yaraa girgirayaashiin hore u soo aragnay. Kan waa girgirihii weynaa oo isaguna markaa calanka Somaliland.
Ha, calankii Somaliland weeyaan. Ubaxyadaa lagu dhex ridan karaa, da unsigii baa lagu shidan karaa, muunad baad iska dhigan kartaa aqalkaaga.
Sidoo kale kan waa bireedhadii Somaliland. Marka bireerkana maxaad ugu talagashay isaga laftigiisa?
Bileerka waxaan ugu talagalay in aqalka lagu xaafad walba Hargeysa inuu aqalkiisa dhex yaalo, oo waayo uu qurux badan yahay, waana hilaacayaa, waana calankeenii. Markaas waa kaas waxaasaan u sameeyey.
Ma jirtaa calanka Somaliland haddaan inta kaga imano? Daawadayaal, tani waa qeyb decoration gaar ah oo iyaduna koobabkii sidoo kale. Okay, kana Somalilandna u yaala. Sidoo kale waxa weeye decorationo wadnayaashii. Dawood aragtaan quruxda meherada bal. Kani waa kafarkeen guri kusoo sameynaynay beheradii labaad ama qaybtii labaad ee guriga. Markaas waxa weeye isagoo cadaan ah oo la sharaxay oo maasha Allah qurux badan, dawad wada daawanaysaa. Aynu hore usii galno qaybta labaad ee meherada. Daawadayaal, kan oo decoration ka gaara decorationkii kale casaanka. Hadda kani waa hadba si Soomaalidu u taqaano akhtar.
Iyo dahabi isku jira. Waa mushamicii, waa girgirihii, waa miis runtii loogu talagalay in gurigaaga ama meheradaada aad ku qurxinsan karto. Bireerkiina waa kan isagoo sharaxaan.
Sidaasaa la iskugu iibin karaa. Xaggana waa uunsigii iyo cuudkii.
Xaggana hawlahaaga dhan baad ku ridanaysaa, bireerkiina saasaa la iskugu iibinayaa. Maasha Allah.
Dadkii lagu soo dhaweynaya.
Maasha Allah.
Dadkii kuu soo wareegaan. Ya.
Marka dumarku soo saasaad kusoo dhaweynaysaa.
Saasaad kusoo dhaweynaysaa si qurux badan.
Maasha, aad wey aad bay qurux badan tahay. Daawadayaal, de waad la daawanaysaan meheradan. Waxa weeye Amaal waa muwaadin reer Somaliland, isla markaana Hargeysa ku dhalatay, isla markaana iyadoo 5 jira ka tagtay dalka ama dalka gudihiisa, isla markaana u guurtay Ingiriiska, haddana usoo guurtay dalkeeda hooyo ama caasimadii Hargeysa. Waad aragtaan meherada quruxdeeda, miisaskan waad ila daawanaysaan, sidoo kale miiskan waad aragtaan, meherada quruxdeeda waad ila daawanaysaan oo waad ila aragtaan. Hadda waxaan hortaaganahay qaybta hidiyo dhaqanka. Aynu inagu haddaynu Soomaali nahay, waliba shacabka Somaliland haddaynu nahay, aynu hiddo gaara aynu leenahay. Amaale, bal hidiyo dhaqankaagan warbixin naga sii.
Hidiyo dhaqanka waxa weeyaan dee hidiyo dhaqankeeni aan soo cusboonaysiiyey. Xaggani waa dhiishii.
Dhishiina waa tan.
Dhiishii oo la qurxiyey. Iminka dee uu qurux badan yahay, aqalkii waa la dhex dhigan karaa.
Aada weyn.
Markii hore bilicna muu lahayn, iminka laakiin aad buu qurux badan yahay.
Kan Kanna waxa weeye hashi Hashi iyo nirigteedii ayaa Soomaalidu.
Waa loo qaadan karaa. Geeli, haa.
Amaaley, kan madaa sameeyey?
Kan waan soo iibiyey, laakiin anigaa sharaxay, qurxiyey.
Waad soo iibisay, laakiin adaa qurxiyo, sharaxaadaha adaa siiyey. Kana sidoo kale waa hashii iyo nirigteedii, say Soomaalidu tiraahdo. Kan wuxuu ahaa, soo maaha, kii lagu cabi jiray caanaha?
Haa.
Koobkii caanaha.
Koobkii caanaha.
Oo adaa decoration kanu sameeya dhaldhalaalka.
Haa, anaa sameeyey. Waxaan ka fikiray dee alaabteena oo horta runta wadan kasta iyo waxay haystaan dee dhaqan bay leeyihiin. Markaas waxaan ka fikiray waayo dhaqankeenii dee waxaan waa ina la cusboonaysiiya sidii dhalinyarada kale ay u xiiseeyaan inay dee quruxda sidii aqalada iyakuna ay muujiyaan inay dhaqankooda ay jeclaadaan.
Daawadayaal, waad ila aragtaan oo waad ila daawanaysaan. Waxaa de meeshan iskugu soo wada yaala. Tan waa xeedhal ayay Soomaalidu tiraahdaa, waa xeedhadii oo decorationkan ama la samaysay mise decorationkaad ku iibsatay?
Mayhuno, anaa waxaan oo dhan sameeyey.
Decorationkan ayaduu samaysay. Xeedhada de qofkii garanayo baa garanaye, saan maaha markay ama suuqa laga soo iibinayo ama marka inanta heerka soo guursaday, heerka inanta dhalay ay soo raaciyaan. San uma qurux badna, wax dhaldhalaalna uma laha, laakiinse waxaanoo dhaldhalaal ah Amaal baa u samaysay. Daawadayaal, weli waxaan ku dhex jirnaa bartankii iyo gebagabadii barnaamijkii gaarka ahaanu la yeelanay Amaal Beauty of Artist oo ah muwaadinada reer Somaliland, islamarkaana ganacsi cusub kusoo kordhisay caasimadda Hargeysa. Waxaad naga daawanaysaan, aada weli nagala socotaan, waa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Weli bartanka waxaan ku dhex jirnaa meherada Amaal. Amaaley, meheradaada inagoo barnaamijka sii gebagabeyneynaa, qurxintan iyo sidoo kale farshaxanadaagan, farshaxankan, qaybtan farshaxanka, bal iyagana sidoo kale warbixin naga sii.
Aad bay u kala duwan yihiin. Adiga arkaya, nooc walba waa midab kala wada duwan. Qof kastaba xaafadiisa de waxa kusoo baxaya iyo kaa garanaya. Markaas waa adiga arkaya casaankii, midabyada isku dhex jira, dadka doonaya, ma garanaysaa, qur-aankii ama Allahu akbar. Wallaahi intaas insha Allah qaar kasii badan oo kala duwan oo dalka muujisa, ma garanaysaa, ha dadka Somaliland. Insha Allah waxaan doonaynaa wadanka aan barto, aan soo wareego, aan sidii aan sawiro cusub aan usoo sameeyo.
Daawadayaal, Amal waxay noo ballan qaaday inay Somaliland guud ahaan kormeer ku tagto say u sawirto magaalooyinka iyo sidoo kale gobolada Somaliland oo ay la wadaagto dadweynaha caalamka ku nool iyo shacabka Somaliland iyo dalka Somalilandba uu yahay dad runtii aada u qurux badan. Amaale, inagoo gabagabadii barnaamijka sii cagacageyneynaa, meheradaada labaadna joognaa, maxaad halkan noogu dhaafi lahayd ama gabagabada barnaamijka maxaad kaga tegi lahayd?
Waxaan kaga tegan lahaa, horta aad baad mahadsantay ina maantana ay soo booqatay, aad labadeeda maheradood aad soo eegtay. Aad baan idin mahadnaqinaya.
Wallaahi horta waan ku faraxsan yahay in wadankayga aan usoo laabtay. Waxaan ka rajaynayaa inaan dee wadankeena inuu inoo Ilaahay inoo barakeeyo, aan alaabtanna inay sida anigu aan u arkayo qiimaha aniga ay tahay in iyakuna insha Allah ila arkaan, iyakuna aada u jeclaadaan.
Ma ooyahan shacabka Somaliland baad leedahay qiimahay dee alaabtani leedahay inaad ila jeclaataan, ila aragtaan ayaa lagama maarmaan.
Ha, waxaa fiican inay soo horta soo booqdaan wixii ay eegaan. Alaab waa alaab tayo leh oo weliba de qiimo aada u cajabin doona insha Allah.
Daawadayaal, intaa waxaa noogu eg barnaamijkii gaarka ahaa aanu la yeelanay Amaal Beauty of Artist, Amaal Khadar. Intaasuu noogu egyahay barnaamijkani. Dee tan iyo kulanti dambe oo xiisaneyn doona haddaan haddaa xiga ama barnaamij noocan oo kale aynu ku kulmayno, waxaan kaga tegaynaa anigoo Samiira Keef iyo sidoo kale Maxamed Soomaali oo qaybta kamarada inoo taagan, muuqaalkan quruxda badan aad arkaysaana idin duubayo, idinkuna helan inuu idin soo gaarsiiyo. Waxaan idinkaga tegaynaa aniga iyo barbaarta telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, sidaas iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaati. Aad baad umahadsantahay xabiibta, aadna warbixintan quruxda badan aad naga yeelatay. Sharaf baan inoo tahay inaan meheradaada kugu soo boqono. Aad baan kugu mahadnaqaya.
Aad baad u mahadsantahay adiguna, walaalo.